Generaalka ugu sarreeya taliska Maraykanka ee Africa, Generaal Stephen Townsend, ayaa Khamiistii shalayto waxa uu u sheegay golaha Senate-ka in go-aanka maamulkii Trump ee uu dib geynayay ciidamada Maraykanka meel ka baxsa Soomaaliya uu abuuray caqabad hor leh oo ka dhana la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Generaal Stephen Townsend ayaa yidhi, ma dafiri karo in meel kala geynta ciidamada laga saaray Soomaaliya ay keentay lakabyo cusub iyo khatar. Horaantii bishii December ayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump waxa uu amar ku bixiyey in ku dhowaad 700 oo askarta Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ay isaga baxaan dalkaasi. Ciidamada ayaa halkaas waxay u joogeen inay ka caawiyaan milatariga dalka Bariga Afrika dagaalku ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Africom ayaa waxay shaacisay bartamihii bishii Janaayo in ka bixitaanku uu dhammaystirmay. Ciidamada intiisa badan ayaa waxaa loo wareejiyey waddamada deriska si ay u sii wadaan howlgalka ay ku difaacayaan kulana dagaalamayaan shabakadda xiriirka la leh argagixisada Alqaacida. Townsend ayaa waxa uu sheegay shalay in tiro yar oo 100 askariya weli ay ku sugan yihiin Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, halkaas oo shaqadooda ay ku xidhan tahay safaaradda. Inkastoo ciidamada qaarkood ay ku sugan yihiin dhulka wakhti badan, kuwo kalena way u shaqo tagaan, ayuu yidhi. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu furay horaantii bishii Febraayo in waaxda difaaca ay dib u eegis ay ku samayso qaabka militari ee adduunka ee Maraykanka, kaasi oo lagu baari doono halka iyo inta ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan iyo sidoo kale ilo iyo istaraatiijiyad, sida laga soo xigtay Pentagonka.